Waxaa nala jooga odayaashii 2016 ka qayb galay oo hawsha gacanta ku hayay, oo hadday Cilmi Xirsi Carab tahay, hadday tahay Cali Salaad. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo: aragtidiina 2016 iyo 2020 faraqa u dhexeeya waa maxay? Intaad xasuusataan, waxaad xasuusato waa weydiinaya. Waxaan ku bilaabaa Cilmi Xirsi Carab. Oh. Maxaa ka xasuusataa wixii dhacay? Kollaa ergadii waa la weydiiyey, waxbaad ka maamushay, sidee u malaynaya inay xaalku u kala duwan yahay?
Wixii maalinkii 16-kii jiray iyo waxa maanta jira waa kala fog tahay. Sidaan qaba anigu aaday u kala fog tahay. Waxaa maalinkaa jiray 16-kii, sida hadda maanta ay u kacsan tahay, hawsha u socoto u kacsan tahay, uma aysan kacsanayn. Ha laysboobo, boob ha ka jiro, laakiin waxaa jiray degenaansho guudaa jirtay oo dadku uusan maanta meesha uu marayo uusan maraynin. Sababtu waxay tahay hadda cabsi weynaa jirta oo ka socota caasimaddii, oo ka socota gobolladii, oo meel walba loo arkayo ragow maxay ku dambayn doontaa. Qof walba dhegta dhiig bahalkii ugu hayaa, teleefonka ugu hayaa. Marka waxaan is leeyahay arrintaasu waxay cabsi weyn gelinaysaa dadka maanta jooga ama gobollada jooga ama caasimadda jooga.
Soco, soco.
Waxaan leenahay marka arrintaasu maanta joogtaahu 16-kii ma jirin, way qaboobay, dhulku wuu deganaa. Haba laysboobo meelaha ka jirtay doorashadu ha layska boobo, laakiin waxaa jiray waxa la yidhaaho guud baqatin la'aan jirtay oo dadku un doorasho diyaar u ah, ama ha helo ama ha waayo qofku. Laakiin maantay cabsi weynaa jirta, Ilaahay ha naga bixiyo. Laakiin waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, dalku wuxuu u baahan yahay israac, dalku wuxuu u baahan yahay inaan waxyaalo maanta jira aan lagu beegsan. Dalku wuxuu u baahan yahay qof shaksi oo isagu dan lahu inuusan ummadda dhibaatayn. Wixii jira oo soo bixi doonana way imaan doonaan bannaanka. Laakiin waxaan anigu hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyo Allahna.
Jamaal, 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 haddaad iska dhigto 2016 iyo 2020.
Runtii 2016-kii wax badan oo isbeddel ayaa ka jira. Innagu hadda haddaan Galmudug nahay, Cadaadaa lagu qabanayay, haddana maanta Dhuusmareeb baa la jooga, waa isbeddel jira wey. Hadda maamul goboleedyada dhisnaa oo Soomaaliya ka dhisnaa dhaliil badanaba ka jirto, wax badanna ha ka dhaceen, laakiin sidan ma ahayn. Waxay ahayd hadda nimanka ishaysto mucaaradka ah iyo dowladdu waxa ay ku kala bedelan yihiin wax faham la-aan baa jiray. Faham la-aantaasuna waxay ka imaanaysaa baan is leenahay. Innagu waxaan ku riji weyneyn hadda markay wada shaqaynayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, dad wada socdo oo rijo wanaagsan leh oo muddo dheer isla soo gaaray oon khilaafka dhex dhicin ayay ahaayeen. Ugu dambayn markay isla soo gaareen fiinalkii ayaa waxaa ku dhacday inay kala boodeen. Runtii ididiilihii aan ka qabnay dowladdii siday u shaqaynayso, dowladdii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynuhu u shaqaynayeen, goobtaas meeshaas waxaa ka dhacay si maaragtay aad iyo aad u dadban oo loo malaynayn oo sharci darraa in ra-iisul wasaarihii loo rido.
Taasi horta waxay ahayd waxa iska bedelay ra'iisul wasaare cod loo qaado, wakti dheer la gaarsiiyo, doodu dhacdo, baarlamaanka hortiisa tago, wax badan oo ka qabto, saasaa la arki jiri. Laakiin 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo ra'iisul wasaare cod loo qaado oo lagu rito oo sharci darraa lama arko.
Baarlamaanku sharci waa ay leeyihiin ilaa hadda, waa isla joogaan hadda. Labadii nin oo baarlamaanka haysata iyo ra'iisul wasaarihii waa isla joogaan, waa isla qoslaayaan, waxay leeyihiin sidii waa. Waxaan rabaa ma dhamaysa?
Ya.
Ma dhamaysa?
May.
Haye, soco.
Haddee goor bay heshiiyeen? Maray sharci ku tunteen miyay heshiiyeen? Sharcigii bay ku tunteen, taasaaba dhibaba.
Waaya.
Runtii horta waxaan isleedahaynaa mar kasta oo tayramka 4ta sana uu soo wareego, corruptionku waa sii kordha, laannahu musharaxiintii xilalkii ka degay iyo kuwa soo fuulaya iyo kuwa hor ugu dhacay intaba damacoodii waa taagan yahay. Mar kasta oo isku dayda state la dhiso ama dowladda federaalka la soo dhisana, meelihii laga ilintiqaano mar kale in lagu laabto waa waxyaabaha jira oo musuqa keenaya waaye. Waxaa u dhexeeya oo aan dhihi karaa xilligii 16-dii waxaan dareensannahay way yareed damaca iyo mucaaradka dowladda garab taagnay. Farqiga u dhexeeya waxay ahayd dadka markaas mucaaradku calaa qof ayay damaciisa u raadsanayay, waxa la yidhaha midow ma lahayn oo isku taga. Dowladdii hore waxaa moodaa xagga awoodda iyo dhaqaalaha inay ka tayaroon tahay. Sidoo kale waxaan dareemaynaa hadda culayska mucaaradka garabka hadda isku hayaa markii uu shacabka dabada la galo in ay tahay dowladda miisaan dhinac taalla oo ay runtii ay keeni karto qalqal baahsan. Waxyaabaha baqitaanka aan ka qabna taasa ah. Waxaan u malaynaa culayskaas Ilaahay ha naga dejiyo, waa dhegaheenna uu taagan yahay. Mar kasta oo doorashada la gelaya waa imaanayaa mudaharaadku, waa imaanaya shacabka iyo ciidanka oo isku dhaca. Borobalan ma laha, 16-kiiba waa isku dhacay, 20-kana waa isku dhaca. Keliya waxaa muhiimaddu tahay runtii farqiga u dhexeeyaahu in hadda awoodu ay jirto, damac siyaasadeed oo caalamka oo fara badanuna gacmo badan ay qasayaan. Waxaan noogu culusaa waxay tahay fiirinaya oo keenaya hadda awoodda u sii yeelaya mucaaradka ama dowladda u yeelaya. Waxaan isla ognahay dowladaha caalamka ayagoon isla haysan oo xurgufo u dhexaydo ay muxuu ahay ay dhexda ka taagan tahay, waa dowr ka dhex muuqda meesha. Sidoo kale haddii marka aan sida ay xalku ku imaan karo, waxaan qabay xalkaas in la gaaray hadda ka hor, waana la arki karaa meesha ay hadda khaladka uu ka jiro. Waxaa la gaaray 1, 2, 3, Galmudugaa lagu gaaray heshiiskii, Xamarna waa lagu soo afjaray, ayadoo isteedyada iyo mucaaradkaba qaylo badan aysan ka jirin. Dowladduna runtii ay daadihinaysay oon runtii aan aad ay noo farax gelisay sida ay madaxweynuhu weliba ugu dabcay. Wixii lagu heshiiyey mar haddii marka laga leexdo ama tuhun ka yimaado, waa halka la dhihi karo waxaa ka imaanaya waxa la yidhaha isku dhac. Waxaan soo jeedinaynaa marka ka odayaal ahaan, horta dardaryadu meel kasta waa taallaa oo dowr kasta oo odayaashu ay kuleeyihiinba waan mar kastaba waxaan arkaynaa darfagoosi badan. Waxaan ku soo ka talin lahayn marka oon soo jeedin lahayn kow wixii shalay lagu heshiiyey oo la soo gebangabeeyey iyadoon lagu kala maqnayn mar in la isla fiiriyo. Runtii ra'iisul wasaaraha u mahad celinaynaa. Habeen dhowr wuxuu yidhi wixii dhaliil laga qabo oo miiska markaan waa tagnaa la dhihi karo si dadbana ugu jiraa guddiga waa ka saaraynaa huy, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahayaa waxay tahay si official in loo wada fadhiisto mucaaradka iyo waxa ay tabanayaan oo u haystaan dowladdu inay la xusul duubaydo in la isla arko. Haddii mucaaradku uu u arkay in laga xurgo furan yahay, laakiin aan hadda qalad jirin ama qalad weyn uusan jirin, maahan in la baabuuniyo. Laakiin waxaan u arki karnaa madaxdii hore iyo kuwii dambe iyo musharaxiinta dhammaantood inay hal mar wada qayliyaan. Waxaan dhihi karnaa culaysaa meesha ku jira. Marka waxaana ku qanci karnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed mar in miiska la wada tago oo aan hubinno waxa lagu wada hadlayo iyo waxa la isku hayo. Aad waa mahadsantahay Guutaale.
Waay, waa mahadsantaha Nabadoon Cali Salaam.